Waxaa lagu soo duulay dad shacaba oo xoololeeya oo guryihii iyo aqalada laga gubay, iyadoo kamera lala daba joogo, oo sidii maaragta dagaalkii Gooja Caddoo kale. Mareexaan ha ogaado ama Daarood ha u yeerto ama jinni kale ha u yeerto, waxa weeye ma yeelayno annaga. Suraana la yidhaahdaa, dhulkeennanu beec ma aha, maganna kama nihin.
Kulankan oo iskugu yimaadeen deegaanka Qalaanqale odayaasha waxgaradka, nabadoonnada, culimaudiinka ayaa waxay kaga hadleen warar maalmihii lasoo dhaafay soo baxayay oo ku aadanaa dagaal ka dhacay deegaanka Laandheer ee gobolka Galgaduud. Odayaashan oo dhaliilay islamarkaana cambaareeyey hadal warbaahinta uu mariyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, taas oo ay sheegeen inay waxba kama jiraan tahay in deegaanka Qalanqale uu dagaalku ka dhacay, balse uu ka dhacay Laandheer, halka la isku haystana ay tahay isla goobtaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ka qaybgalayaasha shirka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo war uu ka sheegay wasiirka arrimaha gudaha oo been ah. Runtiisa inaan ka caddeeyo ayaan galabta rabaa. Warkaasoo ahaa dagaal baa wuxuu ka dhacay Qalaanqalle. Kama dhicin dagaalku Qalaanqalle, wuxuu ka dhacay Laandheer. Muslimkoo dhan iyo dowladduba way og tahay. Ninkaasu waa nin beel u shaqeeya, dowladduna mar walba ay ku kadsoonto. Hadda shirkii wuxuu og yahay madaxweynuhu oo aan u sheegnay, isaguna og yahay Laandheer gogasha in loogu talagalay ciidamada qalabka sida oo dowladdu u soo dirtay oo dhexdhexaadinta u socday dowladdu inay la degto. Isagaa diidey, isagoo sheegay oo ku dhawaaqay inaysan ka dhexayn Laandheer. Diryal kama ay dhexaynin, dhan cagsiyuhu ugu turjumaya dhul annagu aan leenahay oo waddadanadii bay ahayd. Dhulkaas dagaal baa ka dhacay. Dagaal hore oo horena wuu ka horreeyey, mid dhexe wuu jiray, kii u dambeeyey baa hadda ka dhacay. Waxaan adduunka iyo dowladdaba u sheegaynaa taaka dhul ah oo Sura leeyahay inaanaan ka gorgortami doonin. Ninka maanta guryaha ka dhisaya inuusan deganaan dooninin, inaysan dhici dooninin hal waddo oo Sura maro, 40 waddo oo midda ugu fog ay 12 kilomitir noo jidho in Mareexaan maro ma dhici doonto. Middanadana aan ka gorgortanno. Waxaan leeyahay iyadoo aan dhibaatadii hore mid dambe loo noqonin, oon cirka iyo dhulkuba xirminin, oo aanaan isku dhibtoonin, waxaan leeyahay laga waantoobo waxa la wado. Inta dadka horaamoodka ahaa oo mooryaantaha ka shaqaynhayeen baa dagaalku inuu ku joogsaduu ku fiican yahay. Haddii dadka ama siyaasiyiinta ah ama hantiilayaasha ah ama ay galaan arrintaas, dhibaataa ka imaan doontee ha laga hortago. Intaysan arrintaasu ka hortag bay leedahay, ka dabatag ma yeelan doonto.
Waxaan ahay afhayeenka beesha Surre. Meeshaan waxa weeye Suraa fadhiya. Waxaan sheegaynaa oo aan caddaynaynaa oo aan daba taagannaha hadalkii Cabdiwaayeel oo ahaa Qalanqalle waxay hoos tagtaa Cabudwaaq, Qalanqalle waxay hoos tagtaa Xeraalay hoos tagtaa. Wuu ku gafay waana ku xadgudbay, wuxuuna ku xadgudbay sistamkii dowladnimada ahaa oo naga dhexeeyey. Waxa weeye sharta iyo dhibaatada meeshaan ka jirto Cabdiwaayeel baa sabab u ah oo dagaalkan bilaabay, huriyey. Arrin siyaasadeed baana ku lugle dagaalkan oo la soo waariday si maamulka Galmudug loola dagaalamo. Waxaa weeye Abriil, 13-ka Abriil waxaa la dilay nin nabadoona, waxaana ka shaqeeyay Cabdiwaayeel. Mayna waxaa lagu soo duulay dad shacaba oo xoololeeya oo guryihii iyo aqalada laga gubay, iyadoo kamera lala daba joogo, oo sidii maaragta dagaalkii Gooja Caddoo kale. Marka sistamkaasoo dhan wuxuu ahaa dagaal siyaasadeed oo ninka Cabdiwaayeel uu qorsheeyey, asaga iyo ninka la yidhaha ugaaska Mareexaan iyo ninka la yidhaha Farmaajo oo ceel ka qoday waddadii awowgan Sheekh Yuusuf uu falay oo baalka isku xiraysa Xeraale iyo Huurshe. Waxa weeye wuxuu ka gooyey markii hore Holgujir meesha la yidhaahdo oo annagu aan baraaga ku lahayn, ayaguna ay nala deganaayeen. Meeshaas markii hore ka gooyey waddada. Dagaalkii baan maaragtaa iska daynay. Waxaan idhi bal halkaa hadday gooyeen, bal aan meel kale marno. Waddadii qaybtii kalu haddana ka gooyey oo baalkii Laandheer. Marka dagaalkaas waa dagaal xiriira oo siyaasadaysan. 9-kii Juunna wuxuu xabadda ka bilaabay meesha la yidhaha Laandheer. Dagaalkuna waxa weeye Qalanqala maahane, Laandheer buu ka bilowday, Laandheer buuna ku egyahay. Markii dawladdu lagu soo baxday oo dagaalkii lagu soo baxayna, annagu xabad joojin baan qaadanay, ciidamadiina waa soo dhoweynay, ayaguna waa diideen xabad joojintii. Markii xigtay ciidamada hala kala qaado, annagu waa yeelnay, ayaguna waa diideen. Markii saddexaad gogashi nabadeed baan aqbalnay oo Qoorqoor ka aqbalnay, ayaguna waa diideen. Dhismay meelihii meeshii ka dhiseen, mana ka tanasulayno. Wax kastoo akhriyaan ma ka tanasulayno. Ha ogaado Mareexaan, ha ogaado ama Daarood ha u yeerto ama jinni kale ha u yeerto, waxa weeye ma yeelayno annaga. Suraana la yidhaahdaa, dhulkeennanu beec ma aha, maganna kama nihin.
Ugu dambeyn, waxaa hadalka soo xiray nabadoon Cabdille Macalin Ibraahin ayaa carabka ku dhiftay in taaka ay leedahay beesha Sure aan la fadhin doonin, islamarkaana aan dhisma kusii socon doonin aagga deegaanka Laandheer ee gobolka Galgaduud. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Laandheer meesha la yidhaahdo oo jid annagu aan samaysanay oo huurshe iyo xeraala loo falay uu maro oo xariimkiisa iyo laftiisaba mulki aanu u lahayn, dagaal inuu ka dhacay. Dagaalkaasi markuu ka dhacay in dowladda dad u adeegaya oo amni lagu sheegaya naga soo dhaqaajiyeen oo ciidankan kala raraynaa yidhaahdeen, oo dib markay nooga bixiyeen ay qoladii kale soo dejiyeen oo ay degaameeyeen oo guryo ka dhiseen, dowladduna ku waardiyeynayso oo askartii ag dhooban tahay oo saraakiishii ag dhooban tahay. Ninkaa la leeyahay Cabdiwaayeel oo wasiirka arrimaha gudaha lagu sheegay oo ummadda oo dhan howlahooda inuu isagu tawaliye lagu ogaa, inuusan u suuban oo dagaal ooga yahay oo uu dagaalka Laandheer ka dhacay ku sheegay Qalaanqale inuu ka dhacay, Qalaanqalana Caabud Waaq beenna ay tahay oo Xeraala hoos tago, dagaalna uusan ka dhicinin. Ayadana adduunkaan u sheegaynaa. Waxaan kaloo sheegaynaa annagu intaas aan arkayno cabsi isagama aanaan dayn, awood yari isagama aanaan dayn, inaan dowladda xushmayno oo aanaan diidin amarkeeda awgeedaan isaga daynay. Haddiise annagu aan ballan qaadnay inaan gogosha imaanno, waa imaanaynaa. Wuxuu annagana noogu dhawaaqay oo gogoshii aan ku soo aqbalnay, ciidankiina isku daayey, isagaa midaa sheegi doona. Intaas baan ummadda, dowladda federaalka iyo tan Galmudug iyo islaamka waddanka jooga oo wax garanaya intaasaan u sheegaynaa.
Cabdi Ismaaciil Cabdi Ibraahin, Shabeelle TV, Qalaanqale.